Waayahay, kulanta fayl gulugaal meelaasin kula hadlan waliba waa barxadda masaajid jaamaca beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu ku waliba bilowday tumankii hami bala barakaysan Ramadaan, iyadoo markaasi masaajid jaamaca nisakooyan boqolaal shacab beledka Baydhabo markaasi iyo tukdan salaada tahajudka. Tumankan hamiyo waliba tumankan ka qiimaha badan ee muslimiinta sagaara markaasi inka dadaalayaan cibaadadii waliba saasato toobadkeenkii waliba saasato andhoodowka Ilaahay subxaana wa tacaala. Tumankan hamiyo waliba ka jira haminkan ka khayr badan oo markaasi laka magacaabo Laylatul Qadr, iyadoo markaasi ku khayr badanta 1000 bilood, sida markaasi laga sheegay Qur'aanka Kariimka. Bulshada magaalada Baydhabo iyo shal dunya markaasi masaajidka nisako iyadoo markaasi inay la hadlan iyo waliba sheegana muslimiinta meel kasta iyo rogan intii ku faa'iidaysadaan tumanka hamin bala barakaysan ee Ramadaan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan sugnaatay. Ilaahay soo nii weeli dad muslimiin ah oo haddana ku cibaadaysadayaan oo ku faa'iidaysadayaan Ramadaankii. Wayba laka jiray tumankii dambe oo laisku xurayay cadaabka. Marka Ilaahay wayba ku rajaynay inay cadaabka noo huray. Alxamdulilah, amni haysana, amni nabadey haysana. Waqtigii Ramadaankii daraad oogo wayba laka jiray gaboog. Hadda dareema korto marxaladda hadda kuleela laka jira. Ilaahay wayba ku rajaynay inay na qabooji, roob faylan ninsheena, amnigi nin ziyaadi. Insha Allah ku rajeena warbaahinta Warteelka Arlaadi qof kasta maqaamkiisu leeyahay ka salaame, ciidan mahadsantiin, shaqo waan siin yeesin lahaa insha Allah.
Ciidanka dhawo Warteelka Arlaadi, alxamdulilah, uu ku waliba nin bilaawday aminka koowaad taajudka. Dhammaan muslimiinta reer Baydhabo may baan ka baaqay intii ku faa'iidaystaan tumankun dambe taajudka nabadeg ku jarta wadankiisin aragaytan nanqalalaasweeda maragayna mayba may leerayso masaajidka hay koy hay waadayso tumanka dambe fadlishay ku faa'iidaysay Laylatul Qadri Ilaahay na waafaji dhammaanteen reer Baydhabo saasan iska baaqan masaajidka hay biyo cibaadada ay ka dadaalo insha Allah. Gudoonka may leerayso dhammaan mayba hawada bahay reer Baydhabo kulli masaajidka uu ku meelishal suguma loo haysana mayba nabado ku jarta yakiin hadda yaas magaalada. Alxamdulilah, marka ay ku faa'iidayso ilaa reer Baydhabo dhamaan.
Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala ayaan kama hadnagaan in uu tahmiinka koowaad oo tumanka dambe oo bilaray bil Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala aan kama hadnagaan. Maybu waa tumanka dambe uu ku koyniyey in Ilaah subxaana wa tacaala ku rajeena in nabad ninka dhamaay si nabadlana maybu ninka dhamaato Ilaah subxaana wa tacaala ku rajeena insha Allah. Ay dareemi korto muslimiinta dhammaantood masaajidka sida hanbuu dhaafay argayta dhammaantood muslimiinta way rajeeysa hata masaajidka hanbuu dhaafiyan in maybu sala ina kasii soon. Waa sanadkii hore, soonkii hore jari, soonkan maybu soonkan kuleela jaaraad sanadkii dambe, sanadkii hore meel araaysi sooga saadun amalka sii dhaweeyay rooba jari, sanadkun maybu kuleela gardareemi korto. Waa muslimiinta masaajidka sahan buu dhaafiyan sila inay kasoo khayraadka intan tartan iyo maybu insha Allah buraarujiye.
Ciidan ku dhawo anoo ah magacay Xidiga Jacaylka. Mayba uu ka hamiinkanin koreyto salaada tahajudkuna nin bilaawtay magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay oo dhammaantan hana wada kulmi masaajidkan ku wada banay isagoona ka nimcaysana salaada tahajudka. Insha Allah wayba Ilaahay roob oo khayr qaban Ilaahay ninsheena. Soonkun soonshina noo caafimaad qabna Ilaahay na deersi, dembigaana iyo dembi waalidkaana Ilaahay dhaafa. Wayba dad badan oo qolo badan oo sanadkii daraad, soonkii daraad oo salaad tahajud isla tukuni oo sanadkun wayba geegi oo aakhiro jarana jaraan. Sin wayba sin lahaa saaxiibayaal, Ilaahay maseeqin Ilaahay sii doonay. Insha Allah wayba caafimaad taam iyo sin sii rajeeye. Nin wayba dadkii oo soonsha iyo salaadii laka aqbali Ilaahay noo weela. Insha Allah wayba xilo kuleel iyo walaasaytoona way ka jar wayba roob oo nicmo leh oo qabowba inta Ilaahay ninshaan iyo rajeeye wayba isagna kulanka sin wadan wayba waa iid iidan ka mahadsan.
Ka dhawo, bismillaah, mayba lena dhammaan reer Baydhabo, uu ku tumankii oo Ramadaankii macnaha tumankii dambi ka jarna, mayba lena dadka cibaadada hanbixin ini may leerahay si nabad ka cibaadaysadaan. Anoo ku midena dhalinyarada oo reer Baydhabo, mayba lena macnaha halku faa'iidaysaday tumankan dambe, tumanka inka fadli badan ay tahay, inka khayr badan ay tiyo. Mayba lena cibaado fayle caafimaad leh. Magaaladana maybu aragahayt ini sidii hore iyo hata jawi badan aan dhahay si nabad eh ka tukuni. Alxamdulilah, hata mayba saacada marayte 9 saac hamiignimo ya marayte, saacada 9 saac hamiignimo marayte. Mayba lena ini may leerahay si nabad eh macnaha tumankan dambe laka cibaadaysadahay yaa in sheegana reer Baydhabo dhammaantiyo.
Insha Allah mayba rajeynaya inay bilaawday tumanka dambe Ramadaan.
Mayba rajeynaa intii si nabade oo barwaaqo intii karamaada. Mayba rajeynaa malis cibaadada intii mayba Ilaahay waafajiyo Laylatul Qadriga. Kuley mayba badiyaana cibaadada maadaama tobankii dambe ka jarna. Mayba inta badan mayba ka dadaalana haddii la yaro mayba hasi Laylatul Fajr, Laylatul Qadriga Ilaahay siinay mayba waafajiyo insha Allah. Muslimiinta iyo mayba dhammaan madowga rogan iyo mayba ahaa iyo mayba gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed mayba dareehay intii mayba ku dadaalo tobankan dambe maadaama Ramadaanka gabagabeeyey. Mayba rajeeyay qof kasta oo mayba dhalinyaro ama qof kastaba oo mayba ahaa oo muslim mayba rajeeyay intuu ka faa'iidaysan maadaama tobankan dambe Ramadaanka. Waa mahadsantihiin.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24.